Magaalada Muqdisho saaka waxa ay ku soo toostay jawi ka duwan kuwii hore. Dad badan ayaana aaminsan maalmaha soo socda in kan lagu jiri doono. Inta badan jidadka caasimadda waxaa lagu dhoobay ciidan aada u tiro badan oo u diyaarsanaa xakamaynta kacdoon shacab iyo mid siyaasadeed oo mucaaradka Muqdisho ay ku baaqeen 10-ka bishan oo ahayd arurnimadii aynu ka soo gudubnay.
Qalxaaraashe barakiciye.
Dhawaaqa rasaastu waxa uu ka yeeray degmooyin ay ka mid tahay Dayniile oo ay shacabku iska caabiyeen waxa ay ku tilmaameen dhulboobka dowladda. Dhanka kalena waxaa ka aloosan dagaal ka xooganka rasaasta, waana dagaalka saacadaha iyo sharciyadda lagu loolamayo. Hoggaanka mucaaradka ay xisaab siyaasadeedka wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh waxay soo saarayaan digniino xasaasi ah, waxayna si toosa farta ugu fiiqayaan in muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan yihiin wax ka yar 5 maalmood, maadaama madaxweynuhu waxa uu ku adkaysanaya isaguna qorshaha doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna diidmo qayaxan ayay tan ka muujinayaan. Su-aashuna waxa ay tahay, xaalka Muqdisho halkee ku dambayn doona? Maxaase dhici kara doodaha isdiidooyinka ee dhinacyadu ay kala qabaan kadib?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Banaanbaxyadii mucaaradku ay ugu talagaleen in shacabku dhulka laga boobay ee dowladda ay ka qaadatay ay qaban lahaayeen, dowladda waa ay caburisay si xoog leh ayaana guryaha mucaaradka oo dhan ciidan loo duldhigay, sida folaadka xubnaha mucaaradku ay sheegeen. Barqadii oo laga qaadana waxaa loo sheegay in garoonka ciyaaraha ee Yarisow ay dadku isugu tegi karaan, iyana bulshada waa laga celiyey. Jidadka oo dhanna bandow ayaa magaalada la geliyey. Dowladda boqolaal kun oo dollar ayay lubisay maanta oo keliya howlgalkan ay ku xirtay jidadka magaalada Muqdisho, ciidanka tirada badanna ay ku soo daabushay, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Mucaaradku waxa ay gaareen mid ka mid a ujeedooyinkoodii oo ahaa in dowladda ay muujiyaan tabarteeda, ogaadaanna dhammaan aragtiyaha iyo sidoo kale shaxda kala duwan ee dowladdu ay ku wajihi karto 15-ka bisha May oo ah marka uu ku egyahay muddaxileedka madaxweynaha. Dibadbaxyo aanu muuqan sidii kuwii hore loogu qorsheeyey ayaa ka kala dhacay degmooyin ka mid a gobolka Banaadir. Dhimashada iyo xabadduna waxa ay noqotay halka ay ka dhacday degmada Dayniile oo ay horey shacabkeedu isaga caabiyeen cagaftii dhulka burburinaysay. Madaxweyneyaal hore, xildhibaano baarlamaan ilaa ra'iisul wasaareyaal hore ayaa cambaareeyey tallaabada dowladdu ay ku xakamaysay dhaqaaqyadooda. Waxay sheegeen in banaanbaxyadu socon doonaan oo aan la kala hakin doonin. Shariif, Khayre, Warsame, Odowaa ilaa Rooble waxay isku raaceen in banaanbaxyadu aysan ahayn maanta oo keliya. Hal hadaf oo laga sinaa waxa uu ahaa muujinta mudaxileedka madaxweynuhu inay ka harsan tahay 5 maalmood oo qura, taasoo hilaadinaysa halka loo socdaa inay tahay arrin la xiriirta sharciyadda madaxweynaha oo 4-tii sane ee la doortay ay 6 maalin ka yar naga xigta cawadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka jawaabay eedaha mucaaradka. Jeedin qaaatay 9 daqiiqo oo codka madaxweynuhu bedelnaa ayuu hadlay. Wuxuu ku bilaabay doodiisa in Soomaaliya ay ahayd maalin weyn oo markii labaad laga codaynaya qeybo ka mida dalka, iyadoo oo hanaankuna uu yahay doorasho qof iyo coda oo Koonfur Galbeed ah. Laakiin su-aal ayaa ka soo laabatay halkan, waxa ay noqotay: xaggee ayuu madaxweynuhu yaqaanaa Soomaaliya? Puntland iyo Somaliland ayaa horey doorashooyin ay uga dhaceen. Somaliland iyadu waaba ka gaar oo Geeska Afrika oo dhan ayay ka sheegan tahay marka laga hadlayo hanaanka dimuqraadiyadeed, oo doorashooyin madaxtooye, baarlamaan ilaa golo deegaan ayaa dhaca, taasoo lagu kala calaf qaado, xisbul xaakimkuna uu mar kasta ku khasban yahay natiijada inuu aqbalo. Banaanbaxyada ayuu madaxweynuhu shaki geliyey daacadnimada mucaaradku ay ka lahaayeen. Wuxuu si sarbeeba ugu duurxulay in hogaamiyaasha saaxiibadiisa siyaasadeed ee hore u wada maamuleen galkii Mirinaayo 5 sano ka hor aysan fikradda lahayn in looga soo horjeedo dowladnimada. Kama fekerin inuu si cad u sheego, waxaana uu qaatay kaarka sharciyad bixinta sida la mid ah tan lagu yaqaano hogaamiyaasha qaaradda Afrika. In dastuurka uu yahay xaq dadku ay bannaan bixi karaan ayuu madaxweynuhu daliishaday. Haddana wuxuu ku lamaaniyey in loo baahan yahay in sharciyad loo helo. Siyaasiyiinta kursiga hawnkaga jiro ee banaanbaxyada qaybta waxuu ku tuhmay nabadgelyo darro inay ka shaqaynayaan, mase bixin caddayn dheeraada. Inuu sharci u leeyahay wax ka beddelka dastuurka ilaa arrimaha doorashooyinka madaxweynuhu ma qarin, iyadoo dooda ugu weyn ee ay hadda miisaska yaallana ay labadaa qodob yihiin. Hadaljeedinta madaxweynaha waxaa u muuqatay inay si cad u dirayso fariina inuusan meelna u socon, halkanna ay ahaanayso sii joogidiisa xukunka, yaqiinsan yahayna inaysan jirin haba yaraatee 5 maalin oo ka hartay muddaxileedkiisa. Mid ka mid a hogaamiyaasha Afrika oo ciidan, hub iyo dhaqaale haysta ayay dad badan ku fasireen 9-ka daqiiqa ee hadaljeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu galabta sii daayey. Madaxweynuhu mar kale waxa uu taabtay inuu gogol dhigay, laakiin isla hadalka dhexdiisa ayuu martiqaadka ku buriyey, wuxuuna sheegay inuu awood u leeyahay oo aan laga hadli karin sharciyadda wax ka beddelka dastuurka ilaa doorashooyinka, taasoo xoojinaysa doodda mucaaradka ee ah in madaxtooyadu aysan xal u soconnaa. Maxaa xigi kara halkan?
Marka ay dhinacyadu kala taagan yihiin, falanqayaasha siyaasadda qaarkood ayaa sawiraya saddex marxaladood oo xigi kara tallaabooyinka ay hadda dhinacyadu kala qaadeen. Tan koowaad waa ismarwaaga oo daba dheeraada, dowladduna ay ku adkaysatay qorshaheeda, mucaaradkuna sii kordhiyaan banaanbaxyada iyo diidmada dhinaca sharciyadda ah oo ay ku soo biirto haddii la gaaro 15-ka Mey, taasoo dhali karta halis weyn oo hadda miis ka saaran. Tani waxay curyaamin kartaa dhaqaalaha iyo amniga caasimadda iyo guud ahaanba jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna haddii jidadka muhiimka ay sii xirnaadaan. Culays dhaqaale oo weyn ayaa dhici doona dowladda oo qaybo ka mid a mushaaraadka ilaa hadda dib ula dhacdayna miisaaniyaddeeda dhaawac weyn ayaa gaari doonaa. Qaybta labaad waa kala shaki iyo rabshado goosgoosa. Haddii dhacdada Daynile oo kale ay ku soo laabato degmooyinka gobolka Banaadir, mucaaradkuna ay la kulmaan rasaas toosa uga timaada dowladda, waxaa cabsi laga qabaa inay dhaliso iska horimaad toosa oo dhex mara ciidanka dowladda iyo dad taageersan mucaaradka ama dadka deegaanka ee dhulkooda difaacanaya, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa fashil weyn oo ku dhacaya hanaanka dowladnimo iyo khatar aan aqoon sida loo maaraynayo iyo cidda ka faa'idi karta toona. Labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidkuba dareen weyn ayay halkan ka qabaan haddii la gaaro dharaarta 15-ka Meeya. Sinaariyaha saddexaad waxa uu yahay wadahadal lagu khasbo dhinacyada. Marka xaaladdu ay gaarto halka ugu dambaysa ee loo yaqaano redline-ka, waxaa inta badan soo dhex gala wakiilada caalamiga ama odayaal dhaqan si loo helo xalkama dambaysa oo ah nooca doorashooyin ama heshiis siyaasiyeed looga gudbo khilaafka mudaxileedka la xiriira. Laakiin hadda weli rajo badan ma muuqato oo dhinacyada la isugu keeni karo. Ugu dambayn, miisaska hadda ma yaalaan xalala kala dooranayo. Fariimaha laga dhuguugaya dhinaca beesha caalamka ayaana himbirirsi lagu eegayaa. Balse haddii aan wadahadal deg dega la furin 5ta maalmood ee soo socota, caasimadda Soomaaliya waxay wajihi kartaa xaalad la mida kuwii hore usoo maray ee looga soo horjeeday muddo kordhinta, taasoo cabsi laga qabo in la maqlo shanqarta baaruudda, iyada dowladdu ay ku adkaysanaysa damaceeda doorasho iyo muddo dheeraad oo hal sana inay haysato oo aan hadda doodba ka furnayn, taas oo mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin. Waxaase la eegi doonaa sida ay dhinacyadu u kala tallaabo qaadaan, laakiin xoguhu waxay sheegayaan mucaaradku inay sii wadi doonaan abaabulkooda la xidhiidha inay ka hortagaan damaca dowladda ee la xidhiidha sii joogid sanad dheeraada iyadoo aan lahayn heshiis siyaasadeed iyo hanaan doorasho oo laisku raacsan yahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh. Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.